Guddiga Iskaashatada Kalluumeysiga Dankulmis oo ka kooban Guddoomiyaha Ururka Qaranka Iskaashatooyinka Kalluumeysiga Xasan Maxamed Roble, Guddoomiyaha Iskaashatada Kalluumeysiga ee Kulmis Kamaal Maki Aweys, Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda kalluumeysatada Kulmis Cabdiraxmaan Cumar Cali Cali Qaxooti ayaa shir jaraa'id ku qabtay halkan oo ah kawaanka malayga ee degmada Cabdicasiis. Shirkan jaraa'id ayaa ku saabsanaa isla markaana ay guddigu ku cadeynayeen in kawaanka malayga ee degmada Cabdicasiis goobta hadda uu ku yaalo laga rari doono, isla markaana ay degi doonaan kalluumeysatadu goob cusub oo ku dhow agagaarka xeebta Liido. Dhulkan ayay sheegeen guddigu inay gaday dowladda Soomaaliya si ay shaqadooda ugu sii wataan kalluumeysatada. Waxaa kaloo ay sheegeen guddigu in dhowaan la dhagax dhigay goobta, isla markaana hadda uu ku dhow yahay dhismaheedu gabagabo.
Meesha kale oo kawaankii Dankulmis macnaha lagu bedelay oo iskaashatada kawaanka kalluumaysiga Dankulmis loo bedelay oo maanta shalay aan dhagax dhignay ayaan hadda joognaa. Waa dhulkan weyn oo quruxda badan oo marsada saas ugu aadan oo doomanka ay ku xiranayaan. Waxaana leenahay mar labaad iyo mar saddexaad intii oo macnaha ka soo shaqaysay in kala wareegaas oo dhaco oo dadweynihii iskaashatadaas kalluumaysiga Dankulmis ku shaqaysanayay haddana iskaashatadan in loo gado loona dhiso. Waxaa waaye madaxweynaha iyo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo maamulka dowladda waa ku soo dhaweynaya anigoo ah guddoomiyaha iskaashatada Dankulmis.
Dhammaanteen maanta waxaanu dhannahay inaan halkan ka caddayno iskaashatada kalluumaysiga oo Dankulmis oo 50 guuradeedii, 51 guuradeedii aan soo dhigna mar dhow. Waxaa timida inay baahi ay u soo baahato dowladda dhexe. Waa nagala munaaqashootay, waa naga raalli gelisay, dhul soo raadsadayna tiri, liidaan ka soo raadsannay. Dhul aargada Liida ku dheggan oo cabbirka dhulkayna ka weyn ayay dawladdu noogu gadda lacag $1 milyan ku dhow. Kambanigii dhisi lahaayna shalay u dhagax dhigay. Markii dhismahaas la dhammeeyo kadibayna iskaashatadaanu Guure. Maalinta guuritaankana munaasabad weyn oo iskaashatada qof ayna ka maqnayn, ka suqiraha, kan milkiilaha, kan maraqoyanta, kan maamulka, kan hantilaha, munaasabad ay u dhan tahay ayaa lagu furi doonaa. Maalintaas ayaana inta ka wada guuri doonaa laga furo. Inta ka sokaa sideeday u shaqeeye. Dhismihii ayaa shala noo bilowday oo aan dhagax dhignay, raalliyaan ku naha dhammaantayn. Lacag 1 milyan ku dhow ayuu maamulka gobolka Banaadir dhulkaas nooga baxshay, guddoomiyaha gobolka Madaale. Aniga waxaan ka mid ahay iyo Nabadoon Kamaal iyo Xasayare quburadii loo diray inay dhulkaas raadiyaan, maadaama aan nahay dad in muddoa badda ka soo shaqeeyey, dekado badan soo sahniyey, lagu guulaystay meel ku munaasaba kawaankan, ka irda ahaan baababka laga baxo, ka marsa ahaan meesha malayga laga soo dejiyo, ka kawaan ahaan arrintaasoo isku toosan annagaa laloon diray. Annagana Ilaahay noo soo sahlaan ku mahadaynaa. Maamulka gobolka Banaadirna Allah mahaddale, wauga mahad celaynaa. Guddoomiye Yuusuf Madaale lacag 1 milyan ku dhow ayuu nooga baxshay dhulkaas, asagoo kambaniga dhisi lahayna u dhiibay oo qandaraas ku siiyey. Asaa dhagax dhignay shalay, shaqadina laga bilaabay, waana ku qanacsannahay. Muhiimadda aan isugu nimadana inaan caddayno intaasay ahayd.
Waxaan halkan uga hadlaynaa iskaashatada kalluunka Dankulmis oo beryahan ama waqtiyadan dambe xoogay ay soo food saartay xoogay xaruntii iskaashatada in dowladda usoo baahatay. Dowladdu markay usoo baahatayna, dowladdu dhul waa ku sii kartaa waana kaa qaadi kartaa. Sidaa darteed iskaashatada kalluunka way ku mahadsan yihiin mar haddii ay maxay aheeto ay u heleen bulshadii kalluumaysatada ay beddel u heleen oo xataa ka fiican markii la fiiriyo qaab dhismeedkii iyo macnaha dhul ahaanba ka weyn, ka baaxad weyn, kana wanaagsan. Aad baan ugu maxay ahayd ugu mahad celinaynaa inta ka soo shaqaysay iyo dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale. Aad iyo aad buu noola shaqeeyey in dhulkan la helo, asigaa macnaha sabab u ahay, anagana waan ku dadaalnay.
Maryan Ladane Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.